Waxaan qabaa fariintaasi mucaarad ahaan inaanay fiicnayn, laakiin fariinta fiicani inay tahay si taageerayaasha Kulmiyana u ogaadaan, ugu tala galaan doorasho ama dagaal, halkaynu taaganay u ogaadaan. Waa ku khasab Muuse Biixi, waa ku khasab doorashadii dalka inuu qabto, waa ku khasab, waa sandulle. Fariintii xisbiguna taasay ahayd. Anigu taasaan rajaxayaa, isleeyahay fariinta saxda ahi waa taasaan isleeyahay. Fariimaha kaloo dhammi waa waxyaalaha ay Heegu ku raaxaysato, Muusena uu doonayo in magaalada iyo waddanka iyo meel walba la geliyo. Muuse doorasho qaban maayo, taana uu ku go'aan qaato. Anigu saasaan qabaa shaksiyan, intaasaan doonaya inaan saxo, laakiin dhammaan doodihiinu waan waafaqsanahay, waana taageersanahay, waana doodo saxa. Aad iyo aad Khadar Cabdi Cabdillaahina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xogaha uu halkan inaga siiyey iyo qaar hore ina siiyeyba, uu mahadsan yahay. Laakiin anigoo annaga iyo dee dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga halkan ku jirtaa, doodda xisbigu waxa weeyaan Muuse dalka ma laha, doorashooyinka isagu ma laha, sharciga dalka isagu ma laha. Hadduu doorasho qaban waayo, wixii dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya weeyaan. Hadduu doorashooyinkii afduubo, dalka meel kale u jiheeyo, dadka rabitaankooda ku ciyaaro, kursiga uu is yidhaahdo umar dil, kala qaybin, dhac, wax kasta uu is yidhaahdo, u suuro geli mayso, u suuro geli mayso. Qadiyadda xisbigu waa taa, waa ku khasab doorashadii inuu qabto. Waynu u sheegaynaa, kor iyo hoosba waynu ugu sheegaynaa. Ama commission ha isku dayo, ama samada ha isku dayo, ama ciidan ha isku dayo, dalka waa la wada leeyahay, ciidamada jooga waa la wada leeyahay, siyaasadda waa la wada leeyahay. Muuse taa haddii uu diido, isagaa cirka roob ku og, isagaa cirka roob ku og. Xisbiyada mucaaradkuna maanta waa u diyaar. Waxay ila tahay marka ay gaadho wakhtigeeda, shaqooyinka maanta socdaa ay soo gebagaboobaan, ay noqoto Muuse in dee loo daayo meesha uu joogo iyo in laga qaado Muuse, marka ay soo istaagto, mas-uuliyaddaasi waxay saarantahay xisbiyada mucaaradkaa. Iyagaa laga rabaa dadkan iyo dalkan meeshii ay u jihayn lahaayeen, go'aankii saxdaana iyagaa laga rabaa. Laakiin intaanay taa aynaan gaadhin, farriinteenna mucaaradnimo waxa weeyaan Muuse waa ku khasab doorashadii inuu qabto. Komishanka doorashooyinkana shaqo wacan bay qabteenoo waa hambalyaynaynaa. Inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa sida dadka iyo dalkuba ay rabaan inay maraan baynu ka rajaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim, kulana shaqaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Intaasaan doonaya inaan saxo. Waan kusoo celiya Cabdillaahi.